Ciidanka Somaliland ee Boorama ku sugan ayaa xabsiga u taxaabay dhalinyaro xirnaa dharka calanka Soomaaliya, kuwaas oo u dabaaldegayay munaasabadda 26-ka Juun. Askartan ayaa si xun u jirdilay dhalinyaradan oo ku dabaaldegayay goob fagaaro ah. Haddaba xogo iyo macluumaad ku saabsan xarigga dhalinyaradan ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeenna. Balse marka hore daawadayaal, muuqaalkan like saara, janaalkana subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay si aad ula socotaan xogihii u dambeeyey. Mahadsanidin.
Kub lagu hirdamay hirdamay hawta, kub lagu hirdamay hirdamay.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo xusayay maalinta xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ayaa lagu xirxiray magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Dhalinta reer Boorama ayaa inta badan ah kuwo taageera oo aaminsan jiritaanka hal Soomaaliya oo wada hoos harsata calanka buluugga ah, balse maamulka ay ku nool yihiin ee Somaliland ayaysan u cuntumin arrintaas, taasoo keenta in inta badan ay la kulmaan xarig iyo jirdil.
Gabdhay u badan yihiin, waxayna shucuurtooda ku muujinayaan waddooyinka. Runtii waa arrin farxad leh. Kuwo kale xaggay taagan yihiin. Marka caawa shucuurtooda inaba caadi maahan, waa wadaniyaal dhaba la dhihi karaa, hooyooyinka mustaqbalka weeye.
Dhalintan la xirxiray ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho, waalidiintooda ayaana haatan ku hor banaanbaxaya saldhigga bannaankiisa, ayagoona codsanaya in loo sii daayo carruurtooda. Ma ahan markii u horreysay ee dadyow lagu xirxiro dhulka ay ka arrimido Somaliland maxaad u xiratay calanka Soomaaliya. Beddelkeed xalay waxaa ka dhacayay magaalada Hargeysa xuska maalinkaas, balse halka calan ee sharciga ah ee laga ogol yahay halkaas ayaa ahaa calanka Somaliland.
Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh hilinay nagaale. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh hilinay nagaale.
Dad goobjoogayaal ah ayaa ii xaqiijiyey in la filayay arrinkan inay ka dhici karto Boorama, maadaama halkaas ay ku nool yihiin dad ay ku weyn tahay Soomaaliya. Booliska ayaana heegan la geliyey si ay isha ugu hayaan dad soo xirta marada calan buluugga ah. Ugu dambeyn waa ay dhacday in booliska helaan dad ku dabaaldegaya calanka buluugga ah.
Kub lagu hirdamay hirdamay hawta, kub lagu hirdamay hirdamay.
Haddaba daawadayaal, ma waxaa qaldan dhalinta ku dabaaldegaysa calanka buluugga ah mise maamulka Somaliland? Fadlan ra'yigaaga inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga.
Kub lagu hirdamay hirdamay hawta, kub lagu hirdamay hirdamay.
Soomaaliya.
Wataa hub lagu hirdamay, hirdamay.
Gabdhay u badan yihiin, waxayna shucuurtooda ku muujinayaan waddooyinka. Runtii waa arrin farxad leh. Kuwo kale xaggay taagan yihiin. Marka caawa shucuurtooda inaba caadi maahan, waa wadaniyaal dhaba la dhihi karaa, hooyooyinka mustaqbalka weeye.
Wixii ku soo kordho waxaad kala socon doontaan halkan ee isha ku hay. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadey.